Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin Muxamed bn Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Caawa habeen jumco soo gelaysaa, taariikhda hijrigii ay tahay 23-kii bishii Muxaram 1445, oo waafaqsan 10-ka bisha Agast 2023. Waxaan jecel lahay Ilaahay wuxuu inaga waafajiyey inaan ka nidhaahno mowduuca ama cunwaankiisu yahay xubu duhuur yaqsimu duhuur. Waa cudur marna nafsi ah saan sheegi doonno, marna shahwo qarsoon ah oo aadamaha ku jira oo loo baahan yahay in lagu baraarugo. Macnaha laga wadana waxa weeye ama maqsuudka cunwaanku xubu duhuur yaqsimu duhuur. Duhuurka hore xubbida waa la yaqaano, waa jacaylka. Labada duhuur midka hore waa masdaru dahara. Daharadana waxaa la yidhahdaa ama duhuurka buduwu shay alkhafiyi baa la dhahaa. Shayga markuu qarsoonaa kadib muuqashada uu muuqdo ayaa waxaa la yidhahdaa alduhuur. Waxaana laga wadaa xubu duhuurka ismuujinta iyo magaca raadinta iyo iscaanbixinta oo la raadiyo ayaa la yidhahdaa xubu duhuur. Yaqsimu iyadana waxaa laga wadaa alqasmu waxa weeyaan alkasru maca albayn, waa jabidda ay la socoto kala go'idda. Shaygu markuu jaboo kala go'o oo kala fiiqmo ayaa la yidhaahdaa qasama. Alduhuurka dambe waa jamcu dahrin, waa dhabarka. Macnuhu wuxuu noqonayaa ismuujinta iyo inuu la jeclaado ruuxu raadiyo oo inuu muuqdo oo caan baxo raadiyo, waa musiibo dhabar jabisa. Dhabarku ruux hadduu jabo oo kala fiiqmana bimacnaa waa halaagsamay waay. Macnaheedu waa musiibo dadka halaagta waay. Halaaggaasi ay dadka u geysanayso ama adduunyadiisay ku dhacaysaa ama diintiisa iyo aakhiradiisa, ama labadaba way wada gaadhaysa. Muuqashada iyo ruuxu inuu jeclaado inuu muuqdo sideedaba waa tabiica bashari ah, waa wax aadamaha ku abuuran, shahawaadkiisa qarsoon bay ka mid tahay. Maxaa yeelay wuxuu la dhalanayaa ama ku dhalanayaa ama ku barbaarayaa isagoo oo jecel ammaanta, isagoo jecel in la sheegsheego, isagoo jecel In dadka intiisa kale ay isaga ay muxuu ahay mudnaan siiyaan, isagoo jecel qayrkii iyo dadka la midka ah inuu ka saro maro. Saasuu ku dhalanayaa, ku yaryahay, ku barbaaraya. Saas daraaddeed baa ilmaha isagoo yar baad arkaysaa inuu tartan kula jiro ama walaalihii ama qayrkii, si uu uga muuqdo ama waalidka agtiisa ama dadka hortooda inuu ka sarreeyo, ka magac sarreeyo, ka fiicnaado, isaga la ammaano. Yacni waxa weye waa wax khariiso ku jirta wey asalkeedu, oo waxay la mid tahay oo kale, yacni kharaa'ista waxay la mid tahay oo kale, maalan cadhadoo kale, jacaylkaoo kale, rajada oo kale, waxyaalaha bini aadamaha ku abuuran nooc ka mida waay. Ha ku abuurnaadee, haddana waxaa la doonayaa isagoo kugu abuuran khatarta uu leeyahay intaad ku baraarugto, waa cudure, in aad la dagaalanto oo saamayntiisa aad ama baabi'iso ama yarayso uu kugu yeelan karayo. Middaa way middaa marka diintu ka hadlayso. Maalan cadhadoo kale, markuu nebigu lehy sal alla alay waslam laa taqdab, ha cadhoonin. Cadhadu wax la iska celin karo maaha, laakiin waxaa laga wadaa markaad cadhooto, cadhadu waxay kaa keenayso ha samaynin, iska celiyo, isxakamee. Xasadkoo kale waa wax dadka intooda badan ku abuuran, laakiin waxaa la leeyahay ha xasdin. Marka lagu leeyahay iska celi waayo, la dagaalan. Damaca oo kale, yididiilada dheer oo kale, adduunye jacaylkaoo kale, waxyaalahaasoo kale, shahawaadkaoo kale, marka yani waa waxaynu aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala lixikma uu inoogu abuuray. Marka midda laga hadlayo waxa weeye shareecadu ay ka hadlayso, ay tahdiibinayso, yacni ha yaysan kula tegin, iska ilaali, la dagaalan, iska hagaaji, iska xakamee, taasaa laga hadlaya. Wailaa wax la baabi'in karo qalbiga bini aadamka ama dabeicaddiisa asliga laga saari karo ma aha. Middaan ka hadlayno marka waxa weeye magac jacaylka iyo muuqasho jacaylku markay ruuxa ku xambaarto waxyaalo muxaramaad ah ama waxyaalihii xuduuddii uu gudbo, wixii Ilaahay diiday ay ku rido, waajibaadkii uu dayaco, xumaan uu galo, markaa way marka ay halaagga keenayso, dhabarjab tahay ama ay halis ku tahay ruuxa diintiisa iyo adduunyadiisa. Marka wuxuu isu beddelayaa xanuun nooc cudurrada ka mid a. Marka weliba waa cudur oo muhlik ah, waa cudur nafsi ah. Waxay yidhahdaan way ku tiriyaan yani dimna alcuqad alnafsiya waasuluukiya alijtimaaciya. Mar wuxuu noqdaa cudur ijtimaaci ah, mar wuxuu noqdaa cudur ku dhaca ruuxa suluugiisa iyo qaabdhaqankiisa, marna wuxuu noqdaa cuqdo nafsi ah oo ay kaga hadlaan culimmada cilmu nafsigu ay ka hadlaan. Cuqda nafsiya ayuu ruuxa ku noqdaa oo waxay u yaqaanaan, ay dhakhaatiirtu dhahaan ama culimmada nafsigu ay yidhaahdaan, waxay u yaqaanaan idiraab hunaa'i alqutbi bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan waa khaliiط min alhawas waalikti'aab bay dhahaan. Yacni waa nooc isla hadal iyo muxuu ahaay murug iyo walwal iyo sheekaysi iyo wareer ruuxa gala ayuu isu beddelaa oo uu noqdaa marka dambe oo noloshiisa xataa halis gelisa. Shareecaduna waxay u taqaanaa cudurrada iyo amraadda qarsoon. Amraaddu iyo cudurrada dadka ku dhacaya waa laba: cudur muuqda iyo cudur qarsoon. Waana midda ay soo hoosgelaysa nabigeenu sal alla alay wasalam markuu lahaa Ilaahay ka magangala fitanka muuqda iyo kuwa qarsoon. Kuwa qarsoon waxaa ka mid ah cudurrada nafta ku qarsoon oo dadka intooda badan ayna ku baraarugaynin, caamada iska badaya xataa khaasadu ayna in badan ku baraarugaynin ayuu ka mid yahay. Marka waa shahwa khafiya la yidhaahdaa.
Waa doonid naf oo qarsoon oo inta badan ayna dadku baraarugaynin khalisteeda leh. Cudurkaasi dadka intooda badani marka waa qabaan. Dadka adduunyada raacay ama gaal ha noqdeen ama muslim ha noqdeen waa ku badan yihiin. Nin walba jiduu u maraba iyo cudurkaasi si uu qabtaba. Ayaga khaas kuma ahe dadka ahludiinka ah ee ahlu daacada ah ee culimmada ah ee ducaadda ah iyagana wuu galaa. Nin walba qayb buu inbuu ka hayaa, in yaroo Ilahay u naxariista mooye. Maalan dadka fasaqada ah ama gaala ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, waxaad arkaysaa qaar ka mida wuxuu magac iyo shuhro iyo caanbixid ku raadinayaa majaal ka mida majaalaadka fisqiga. Maalan filimaduu jilaa, maalan masraxiyaadku jilaa, saasuu ku caanbaxaya, halkaasuu caannimada ka gelaya. Filim noocaasuu maalan jilay, filim noocaasuu soo saaray, wahaakada. Qaar ka mida waxay ku gelayaan yacni muxuu ahaay hees fulaan, hees buu qaaday, midhaheedii buu tiriyey, heestaasuu ku caanbaxaya, caannimadu halkaa ka soo gelaya, irdaasuu ka soo gelaya. Qaar ka mida waxay ku gelayaan waxyaalaha maalayacniga ciyaaraha ah. Gool cajab badan buu dhaliyo, wuu caanbaxay, goolashuu dhaliyaa, ciyaarahaasuu khatar ku yahay, orodkuu qaaday, muxuu ahaay tartanka quruxday qaaday, halkaasay qaar ka galaan. Waa noocyo marka waxa weeye ee shuhrada iyo magac raadinta ah. Waxyaalaha maalayacniga qaar baa ku gala. Marka waa hadaf dadka qaarkood ay gaadhidiisa xataa u dhintaan. Marka qaarkood wuxuu noqdaa sidii macbuud la caabudo oo kale, sidii sanam la caabudo oo loo dhinto, oo ruuxu intuu raadinayo magac yeelo, shuhro yeelo leeyahay, ayuu wax walba u marayaa, jid walbana u maraya. Xataa waxyaalaha bini aadamka dhan ay ka yaqiiqisadaan bay qaar ka mida waxay ka raadinayaan magac iyo muuqasho ka raadinayaan. Maalin dhaweed waxaan arkahayay, dhowr beri ka hor bay ahayd, nin Jabaniisa oo $20,000 ku bixiyey sidii uu ey u noqon lahaa. Ey isaga ey ma noqon karo, laakiin kambani Jabaniisa ayay wuxuu siiyey $20,000. Markaasuu yidhi eygu siduu u eg yahay iyo qaabkuu u socdaan ka helaaye, waxaan rabaa in ey la ii ekaysiiyo. Waxaa la yidhi waayahay, 20 ku keen. Waxaa loo tolay markaa maro iyo lebis. Lebiskaa markuu galo suuro eyna wuu yeelan, afar adinna wuu ku socon, ey soconayaad moodaysa. Markaasuu leeyay sidanaa waan ka helaaba, eydaa baan ku darmadayba. Yacni waxa weeye aadamihiibaa wuxuu gaadhay akhasulxayawaanaat inuu u ekaado, xataa wuxuu ka raadinayaa magac iyo shuhro ka raadinaya. Marka waa nooc hawas iyo cudura waa. Qaar ka mida waxaad arkaysaa yacni naftiisu u bixinaya, naftiisu wuxuu u waayayaa magac raadis, ha lagu barto, ha lagu maqlo. Qaar baa buuro dheer dheer intay fuul isdhahaan bay ka soo dhacayaan, meel aadama uusan fuuli karayn. Calashaani waxa weeye waa ninkii halkaa maray la mari waayey. Qaar waxaa jira waayahan dambe ee meelaha dheerdheer oo qawiyada iyo guryaha dheerdheer iyo dhexdooda laba guryo aad ba xadhig baa lagu xidhay, xadhiggaa lagu dul soconaa marka. Marka waxa weeye wuu ka soo dhici, wuu dhimanaa. Bal halkaa inuu ku socdo maxaa ka galay? Maxaa ku jira halkaas inuu khatartaa galo? Xoolo ka heli maayo, waxba uguma jiraan, janno iyo aakhare kama raadinayo. Calashaani waxa weeye ha lagu barto, magac yeelo, naftiisu u waayaya. Atriyada kuwa oo hantida lahoo xoolaha badan haysto oo milyaneerka, markay xooluhu ka bataan muqaamaraadkay galaan, meelo halis ah oo ay ku baaba'ayaan ayay gelayaan. Xoolihii baa gelinaya, ilaan adduunyadan shahwadeedu ma soo afjaranto.
Markuu kursi helo waxbuu ka sii wax kalaa ka maqan. Markuu xoolo oo dhan helo, xoolihii kuma filla, mana dejinayaan, mana deeqayaane, wax kaluu raadinaya. Xoolihii baa waxay keenayaan inuu tilaabo kale sii qaado. Maalin dhowaatii muxuu ahaayey, niman tujaarahoo shan miyay ahaayeenoo oo adduunka ragga ugu lacag badan ka mid ahaa ayaa waxay qaateen doon. Doon bay kiraysteen marka badda salkeeda yaalla oo Maraykanku leeyahay oo meeshaa ku burburo ku kharrimay waa hore ayaanu ka wardoonaynaa bay dheheen. Xoolaha laga qaatay xoolo yar ma ah. Kambeni baa sameeyey, Kanadiyaan inuu ahaa, ayaa wuxuu sameeyey doon khaasa oo halkaa tagta, oksijiinta gudaha ku wadata, ilaa markabkaas bay dalxiis ku tagayaan, way soo arkayaan. Markay dhulka dhaafeen oo badda galeen oo waxoogaa sii socdeen, yaa warkooda u dambaysa. Bal adeerow, marka meeshaa yaallo oo biro oo qashina maxaad ka dooni? Kii bini aadan dhihi jira waa kaa. Intaa wax weeye waa magac. Dayaxaan tegey, xidig hebel baan tegey, badda salkeedaan soo quusay, kanaan maray, libaaxyadaan la noolaa, buurahaan fuulaa, waa waxaasba. Waxaa maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinayaa calashaani waxa weeye magac iyo muxuu ahay in la sheeg sheego ruuxay inuu caan baxo. Marka taasi waxa weeye waa aadamahaasi ama fasaqada ama gaalada ama muxuu ahaayey ee qaababkooda waay. Ayib, su-aashu waxay tahay, ayaga miyay khaas ku tahay? Maya. Dadka muslimiintana waa galaa, ahludiinkana wuu galaa, culimadana wuu galaa, ducaaddana wuu galaa, saalixiinta wuu galaa. Cudurkani meelo badan buu galaa, iyaga khaas kumaaha. Waxaa kala duwan marka oo u baahan inaan kala caddayno, ruuxu inuu raadiyo inuu caan baxo oo uu isagu isku kallifo oo u qasto, iyo waxaa kala duwan ruuxu intuu lilaahi wax u sameeyo, injaazaad iyo najaaxaad iyo wixii isagu uu qabtay oo lilaahi ka ahaa, in markaasi ay keento in la barto oo barashadu iska timaado oo uu iska caan baxo, injaazaadkiisii, wax soo saarkiisa, kutubtiisa, nafcigiisa, waxtarkiisa, guulaha uu gaadhay ayaa waxa weeye lagu bartay. Marka way iska timid, waxaa iska yimid wanaaggii uu sameeyey baa waxaa ka dhashay isagoon u qastin inuu caan baxo. Midda noocaasoo kale a markay timaaddo oo isagu uusan raadinin ruux, uusan isku taxallujinin, uusan jidna u marin, uusan u qastin, markay iska timaaddo, taas iyadaa waxay u baahan tahay, iyadu dhib ma laha, laakiin markaasi iyada lafteeda waa ibtilaa, waa nooc imtixaan oo loo baahan yahay inaad ku baraarugto oo aadan ku fitnoobin. Maalan nin culimaa baa tahay, kutub badan baad qortay, cilmi badan baad faafisay, magac baa ka dhashay. Nin daaciya baad tahay, dacwadii baad faafisay, waa lagu bartay, waad caan baxday, inaad caan noqotay. Zaahid baad tahay, zuhdiga iyo adduunye ka durugga iyo lagu yaqaano waad ku caan baxday. Inaad caan baxday oo lagu sheegsheegaayey ammaan iyo wanaag ma ahe, waad ibtilaysan tahay. Waa inaad ku talgasho marka inaad imtixaankaasi ka gudubto oo ammaantan iyo buunbuunintan iyo sheegsheeggan aadan u arkin inay tahay martabo iyo maqaam aad gaadhay, aad u aragto inay tahay imtixaan loo baahan yahay inaad iska ilaaliso fitnadiisa. Laba mihaal baan soo qaadanaynaa inay arrintu sidaas tahay caddaynaya. Mithaalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay saxaabigii la dhihi jiray Burayda ibnu Xusayb. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka qayb galay fatxu Khaybar, Khaybar furashadeedii nebigu markuu furanayay sal alla alay wasalam, raggii ka qayb galay buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: fa kuntu fii man sacida thulma. Dagaalka markii lagu jiray, rag waxaa jira koox ahoo meel yaro sare oo fangor ah intay fuuleen wacdaro muujiyey oo maalinkaas si fiican u dagaalamay oo gul keenay ayaa jiray. Raggaasaan ka mid ahaa buu yidhi. Faqaataltu xataa ru'ya makaanii, waan dagaalamay maalinkaa, dagaalkan si fiican u galay ilaa booskayga.
Si fiican loo arkay buui oo lay arkay. Wa ablaytu wa calaya thawbun axmar, si raganimo leh oo dadnimo leh yaan u dagaalamay buu yidhi, maalinkaana maro guduudan baan qabay buu yidhi. Famaa calimtu annii rakibtu fi lislaami acdama minhu, ma ogi buu yidhi intaan soo islaamay kadib dembi kaa ka weyn ama arrin ka weyn arrintaasi inaan galay ma xusuusta buu yidhi. Yacni wuxuu ka wadaa meeshaa iyo wacdarahan maalinkaa muujiyey iyo in lay arkay oon caan baxay, arrin ka weyn intaan islaamay taa gelitaanka arrintaa aan galay wax ka weyn weligay ma xusuusta buu le oon galay. Yacni shuhrada iyo magaca iyo ammaanta soo raacday baa wuxuu u arkaa inay tahay yacni musiibo ku habsatay. Yacni waa imtixaan. Geesi buu ahaa, nebiga sal alla alay waslam buu la socday dagaalkii rasuulku sal lla alay sl Khaybar uu ku furtuu ka qayb galay, si wanaagsan buu uga qayb galay, wacdaruu muujiyey, guuluu ka keenay, halkaasi magacii ka raacay buu leeyahay imtixaan buu igu noqday, weligeyna islaamnimada iyadoo kale ima soo marin buu leeyahay. Yani dad fahansan bay ahayn. Marka alimaamu Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmat ullah, imaam ahli sunna waljamaca, wuxuu leeyahay: uriidu an akuuna fii shicbin bimakkata xataa laa ucraf. Raggii caankaa buu ahaa ilaa uu ku caanbaxay imaamu ahlisunna waljamaca. Marka wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan meel gol ah oo golaha Maka ka mid a, yacni meelaha dooxooyinka buuraha dhexdooda ah ee iska cidlada ah, meelaha inaan iska galo oo cidina ayna i garanaynin ayaan dooni lahaa oon jeclaan lahaa buu leeyahay. Qad buliitu bishuhrati, magac iyo caanbixid baa laygu imtixaanay buuhi. Innii atamana almowta sabaaxan wa masaa'an, subax iyo galabba waxaan tamaniyaa buuhi inaan dhinto. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah magaca iyo shuhrada uu yeeshay kuma yeelanin doonid uu doonay, qasad uu u qastay, khalad uu u maray, ma ku imaanin, laakiin waxay ku timid yacni nin wuxuu ahaa Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala bartay, yaqaanay, imaamku ahaa, una adeegay. Mawaaqif diintu ay halis gashayna isaga Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, mowqifkii muctasilada oo kale iyo mawaaqifta macnaha loogu bixiyey imaam Ahlusunna waljamaca. Haddana maca daalika markuu shuhradaa iyo magacaa gaadhay ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka jeclaan lahaa inaan duurkayga isaga jiro, aanan magacan iyo shuhradan yeelanin, mar walbana waxaan tamaniyaa inaan dhinto. Yacni waa fitna. Marka inaad sheekhnimo ku caanbaxdo ama daacinimo ku caanbaxdo, xataa haba u qastina, haddaad ku baraarugi weydo waa fitno waayo, maaha in lagu jecel yahay, mana aha darajo aad gaadhay maaha. Haddaad ismooddo inaad magacan iyo sheegsheegiddan lagu sheegsheegahayo aad wax noqotay ismoodayso, imtixaankii waad ku dhacday. Marka xataa adoon raadinin haddii lagu siiyo waa ibtilaa, waa imtixaan la doonayo inaad ku baraarugto oo aad saamayntiisa aada yarayso waay. Islaamku marka waxa weeye, waxaan u jeedaa cudurkan magac raadinta iyo muuqasho raadintu waxa uu xumaan leeyahay markuu ruuxu uu u qasto, saan soo tilmaannay, jidad xunna u maro, wax kastoo dadka soo jiidan kara inuu magac yeesho, indhaha dadka u soo leexin karana inuu sameeyo, xataa xuduudda sharciga iyo caqligaba ha ka baxsanaato. Wuxuu sii daran yahay, saan tilmaannayba, markii dadka ahludiinka uu ku dhaco, dadka mutadayiniinta, dadka cilmiga lagu tiriyo, dadka ducaadda ah, dadkaa uun diinta lagu xisaabiyo, markaasuu sii daran yahay. Marka saan tilmaannayba waa cudur. Haddii cudurkaasi ruuxu qabto marka wuxuu noqonayaa wax xun iyo wax fiicanba u mar si aad u xaqiijiso oo shahwadaa u gaadho, jid walba u mar. Hadda goor meel waxaa ka akhriyay nin oo acraabi oo reer baadiye ah ayaa wuxuu ku kaajay zamzamka, biyihii zamzamka, ceelkii zamzamkuu ku kaledhiyey.
Markaasaa la qabtay. Maxaad u samaysay baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi axbabtu an yadkuranii annaasu walow bilacanaat buu yidhi. Waxaan jeclaystay buu yidhi dadku inay isheegaan, xataa habaarba ha igu sheegeen, xataa habay habaareene, laakiin dadku in lay sheegaan rabay buu yidhi. Waa kii Zamzam ku kaajay, ceelka Zamzama ninkii ku kaajay wey, intaasaan rabay buu yidhi. Habaar kugu dhac oo balaaya kugu dhacday oo lacnadi ku raacday, intaasaabaan ka helaa buu yidhi. Soo maa sheegid waay, in lay sheegaan rabaa, inaan caan baxaan rabaa, in lay maqlaan rabaa, xataa xumaan baa laygu maqlo. Marka heerkaasoo kale markuu gaadho, marka waa marad khadiir ah waay, waa baliya min albalaaya, waa musiiba. Waxaa kaleeto iyadana aan ka akhriyey kitaab nin la yidhahdo uu soo guuriyey Xaaji Khaliifa, kitaabkiisa la yidhahdo Sulam alwusuul ilaa tabaqaati alfuxuul. Wuxuu leeyahay alimaam Alkhatiib Albaqdaadi caleyh raxmat ullah markuu alifay kitaabkiisa la yidhahdo Taariikhu Baqdaad. Taariikhu Baqdaad waa kitaab uu kaga sheekeeyo taariikh nololeedkii culimmadii iyo dadkii caanka ah ee Baqdaad soo galay, magaal caasimadii muslimiinta Baqdaad, dadkii yimid, hadduu culimo yahay, hadday madax yihiin, waxaasuu kaga sheekeeyaa nolol taarikh nololeedkooda. Markuu kitaabkaa alifay ayaa nin la yidhahdo Ibnu Banna Xasan Ibnu Cayiin oo faqiih xambali ahaa, muqrin ahaa, nin qur-aanka yaqaano, weliba dadka qur-aanka baro qiraa'aadka yaqaano ka mid ah, faqiihna ahaa oo madhabka xambaliga ah fuqahadiisa ka mid. Ninkaasaa wuxuu yidhi markii uu maqlay Khatiibu Albaqdaadi baa wuxuu alifay kitaab uu ku magacaabay Taariikhu Baqdaad, ayuu wuxuu yidhi dakaranii alkhatiibu biاsidqi aw ilkadib. Khatiibu Albaqdaadi kitaabkiisa ma igu sheegay buu yidhi, ama xumaan ha igu sheego ama wanaag ha igu sheegee, magacaygu halkaa ma ku yimid? Markaasaa waxaa lagu yidhi maa dakaraka aslan, kumaba soo qaadinba, Taariikhu Baqdaad kuma jirtid. Markaasaa wuxuu yidhi laytahu dakaranii walow fi lkadaabiin buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inuu isheego xataa beenaalayaashaba ha igu daree, si xunba xataa ha iiga turjumo oo turjumo xunba ha iga sheego oo taariikh nololeed xunba ha iga sheego oo beenaalayaashaba ha igu daree, inuu uun isheegaan jeclaan lahaa buu yidhi. Marka waa shuhra raadis, waa magac. Haddii beenaalo lagugu sheego maxaad faa'iiday? Haddii laguu qorale beenaalu ahaa oo kadaab buu ahaa, maxaad faa'iiday? Waa sidii kii uun muxuu ahay Zamzam ku kaajay oo kale wa. Marka waa cudur. Marka cudurkaasi marka wuxuu leeyahay waa shahwa u baahan in lagu baraarugo maanta iyo wakhtiga hadda aan joogno iyo miidiyaha iyo social mediahiisa iyo kala arkiya kala maqlaba waxay noqotay, wuxuu noqday cudur aad u faafay oo cid ka fayowba ay yar tahay. Waagii hore waxay ahayd kitaab ma laygu qoray, laakiin hadda waxay taagan tahay maxay? Ya hadda waxay taagan tahay miidiyuhu ma i sheegay, social mediaha ma ka muuqday, ma lay arkay, ma lay maqlay, halkaasay hadda taagantahay. Kelimadan insha Allahu tacaala laba xalaqaan ka dhigi doonaa. Middani waa tii hore, waxaana kaga hadli doonaa inta haddaan soo sheego horraac ahayd iyo calaamaadka cudurkaasi uu leeyahay ootaan hadda geli doonaa. Midda soo socotay iyo fadhiga labaad oo habeen dambe insha Allahu ah waxaan kaga hadli doonaa see lagu daaweeyaa cudurkan, cidduu ku dhacay, cidduusan ku dhicinna see kaga badbaadi. Waa habeen dambe insha Allahu tacaala iyo fadhigeeda. Hadda laakiin cudurkan iyo xaqiiqadiisa iyo ruuxa uu hayo maxaa lagu gartaa? Ilaan cudurrada qarsoon inta badan haaliban cudurrada qarsoon waxay leeyihiin acraad bay leeyihiin. Cudurka jidhka ku qarsooni wuxuu leeyahay wax muuqdo oo lagu garto oo la tix raaco, ruuxa markay ka muuqdaan la yidhaahdo cudur hebel baa haya.
Qandhaa haysa, qufaacbaa haya, waxbaa ka muuqda, cudurkaasuu salka ku haya. Cudurradaas marka cudurkaasi, cudurradu sidooduba wax muuqdana waa leeyihiin, qarsoonina way leeyihiin. Marka cudurkani waxyaalo lagu gartuu leeyahay. Waxyaalaha lagu gartaiyo madaahirtiisa iyo amaaraadkiisa waxaa ka mid ah, oo waxoogaa ku yar dheeraan doonaa si dadku u fahmaan, waxaa ka mid ah yacni xubu alduhuur fi almajaamic waalmaxaafil, inuu ruuxu jeclaado xafladaha iyo meelaha la ysugu yimaado iyo shirarka, inuu mar walba ka hor muuqdo, inuu mar walba isu dhigo kaamirooyinka, inuu mar walba jeclaado inuu ka muuqdo janallada iyo miidiyaha, inuu mar walba hortaagnaado macno la'aan. Hadduu wax macnaa u hortaagan yahay oo wax faa'iidaynayo waa masale kale, laakiin macno la'aan mar walba muuqo oo meelaha la isugu yimaado iyo miidiyaha iyo janallada iyo yacni wax way shaashadaha iyo ka mar walba ka muuqo iyo jeclaysigooda, cudurkii waay. Ruuxaasi jiradaasaa haysa. Qaarkood waxa la yaab kale waxa waaye, xataa isaga keligii ku kaaftoomi maaye, islaantiisii buu xataa keeni, isagoo islaantiisii garabka haysta, islaantiisii la sheekaysanahaya, waxaanuu muxuu ahaa ayuu soo bandhigi. Waradeerow, islaantaada waa wadaad, xataa ogow, waa wadaad dadka wacdiya, waa qaari qur'aan. Adeer, islaantaadan aada soo bandhigayso maxay dadku ka faa'iidayaan? Ma isweydiisa? Marmarka qaarkood wuxuu ka sheekaynayaa oo uu dadka dersi uga dhigahayaa arrimaha gurigiisa khaaska ku ah, islaantiisuu la sheekaysto, jikaduu u galaa, raashiin isagoo karkarinahaya. War adeer, dadka maxaa ka galay? Ya war adugu garo keliya inaad shaashada ka muuqata mooyaane, bal dadku maxay ka faa'iidayaan? Ummaddan aad hor taagan tahay eed ka hor muuqato maxay ka faa'iidayaan? Maxay gurigaaga ka faa'iidayaan? Jikada aad ku jirto maxay ka faa'iidayaan? Islaanta aad hor keenaysa maxay kaga faa'iidayaan? Bal aduu garo. Marmarka qaarkood macno la'aan isagoo dalxiis isaga jira ayuu muxuu ahay sawirro iska gelgelayaa uu soo dadka soo hordhigay. Maxaa macno ku jira? Maxaa laga faa'iidaya? Waa jiro yahay. Marka jiradii baa haysa, hadduu isagu yahay, hadduusan ogeynba, yacni muuqo oo wuxuun ku muuqo oo dadka soo jiido oo indhaha soo jiido, intaasaa waxay tahay hadaf ah. Marka waa calaamaadka ku tusaya ruuxaasi inuu jiro yahay, ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado. Madaahirtiisa waxaa ka mid a iyo muuqaaladiisa waxaa ka mid a cudurkaasi calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a tasaduru almajaalis bikahrati altasmiic waalkalaami waltacliiqi walduhuur. Meelaha fadhiyada la isugu yimaado inuu ruuxu isagu la wareego oo ka siid caleeyo oo isaga la dhagaysto oo isagu hadlo, commentiga bixiyo, wax tacliiqiyo, mar walba isaga yani lagu soo jeedo, dadka kale hadalba u diido. Ya markuu isagu waa hadlayaa yidhaahdo intuu doonuu hadli, wax yarna ma dhegaysan karo ruux kale. Waa jiro yahay. Marka cudurkii baa haya, lianna hadal badnidaa iyo adiga ha lagu dhegaysto iyo ha lagu maqlo iyo waxa weeyaan waa nooc calaa yani wax weeye tilmaamaysa inuu doonayo ruuxaasi inuu dadka intooda kale ka sito oo ka muuqdo. Wuxuuna soo gelayaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, Tabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas oo nebigu uhi sal alla alay wasalam: ittaquu hadihi almadaabix, iska ilaaliya madaabixda. Madaabixdu waa jamcu madbax, waa gowraca, yacni almaxaariib. Waxay culimmadu ku fasiraan, Ibnu Athiir iyo keyrkii waxay leeyihin waa sadru lmajlis, meelaha la isugu yimaado inaad adigu meelaha ugu sarreeya fadhiisato oo ka sayid calayso oo dadku adiga ku daba istaagaan oo dadka adigu aada ugu sarrayso, taasaa waxaa laga wadaa almadaabix. Nebigu wuxuu lehy sal lla alay waslam iska ilaaliya. Suduur lmajaalis baa la yidhahda, yani waxa weeyaan tarafuca, isa sarraydiintaas. Waxay leeyihin culimmadu Nebigu madaabix wuxuu ugu magacaabay liannaha tadbaxu alikhlaasa waaddiin, ruuxa diintiisa iyo daacadnimadiisa ayay gowracaysaa. Marka waa calaamaadkay ka mid tahay. Taa beddelkeeda waxaa la rabaa haddii aad meel la fadhiyo, golo la fadhiyo aad timaado, meesha kuu bannaan fadhiiso, waxba meel sare ha ku ordin. Allahuma inaad yaani muhiimad mucayana aada meeshaa ka qabanaysa mooye, hadal jeedin baa lagu talagalay, muxuu ahay muhiimad mucayana lagugu talagalay. Haddii kale dadkaagaa kamanaasi, dadkaagaa ka mid noqo. Waxaa manasada kore iyo meel kore inaad fuusho iyo dadku inay ku fiirsadaan, adiga lagu dhagaystay iyo ha isku dhibin. Waxaa ka mid ah calaamaadkeeda alfaraxu bilmadxi wain kaana baatilan, inaad ku faraxdo ammaanta lagu ammaanayo, xataa baatilba ha lagugu ammaanay, been haddii lagugu ammaano xataa inaad dhuul la caddayso iska farfaraxdo, waxba kama jiro wax laguu sheegay, waadna ogtahay inaysan waxba ka jirin, haddana waad jeceshahay igu wada. Ayib, waxaadan ahayn in laguu sheeg sheego, dadku kaa hadlaan, haddaad weydo oo meesha aad timid lagu ammaani waayo, waabaad xanaaqiba. Soomaalida qaarkood, madaxda iyo yacni wadaadada qaarkood iyo majliska uu ka soo qayb galay haddii magaciisa la sheegi waayo, wuuba xanaaqi, wuuba iska bixiba, maxaa la ii sheegi waayo? Hore adiga in lagu sheeg sheego maxay macnood samaynaysaa? Bal isweydii. Marka waa waxyaalaha ku tusaya ruuxa inuu qabo cudurkaas, inuu qabo ruuxa in la sheeg sheego oo la ammaano oo khalad lagu ammaano, haddaan muxuu ahay xataa waxa uu yahay in lagu ammaano, been in la saarsaara iskaba dhaaf. Isagoo fulaya waxa la waa geesi, isagoo muxuu ahay jaahil ah baa waxa la leeyahay waa caalim, muxuu ahay isagoo oo bakhayl ah ayaa waxaa la leeyahay waa deeqsi, isaguna waa dhoola caddaynaya, wuu ogyahay inuu been in la been la sheegayo. Marka taa waa been iyo lugooyo isla socda. Laakiin xataa ruuxu waxa uu yahay caalim wey cilmiga uu leeyahay, madax wey madaxnimadiisa, deeqsi wey deeqsinimadiisa, geesi wey geesinimadiisa, ta uu yahay lafteeda in lagu sheeg sheegoo lagu ammaano baan fiicnayn. Ta uu leeyahay lafteeda ayaan fiicnayn. Haddii lagu sheegana inuu muxuu ahay isaga laftiisu jeclaysto oo ma fiicna, wailaa waxa weye cudurkaasaa meesha ku jira. Waa kii axaadiista faraha badanee nebiga sal alla alay wasalam uu ka digay in dadka lagu ammaano hortooda, dadka in hortooda laanna lugooyo waay. Ruuxa haddii ammaanta laga badiyo ama la ammaano oo la sheeg sheego, wuxuusan ahayn buu ismoodaya, cujbi baa gelaya, ismahadin baa gelaysa. Yacni waxa weeye waxaas beentaasi lagu wado, sida loogu wado marka hore wuu ogyahay inay been tahay, laakiin sida loogu wado marka dambe isaga laftiisaaba rumaysanba. Naftiisu waxay leedahay wallaahi waaba runtii geesi baa tahay oo muxuu deeqsi baa tahay oo caalim baa tahay oo kan waa rumaynayaa marka dambe. Kadib waxaa gelaya waxa la yidhaahdo ismahadin, waxa la yidhahdo cujbiga oo cudur halisa ah. Xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam haddaan soo qaadana xadiidka saxiixaynka ku yimid, xadiidka Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra, aabbihii wuxuu ka warinayaa Abu Bakra Nufeyc ibn Xaarith, wuxuu leeyahay athnaa rajulun calaa rajulin cinda anabiy sal alla alay wasalam, ninbaa nin kale ammaanay nebiga agtiisuu ku ammaanay sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wayxaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe yaa war saaxiibkaagan aada ammaanayso luquntiisaad goysay buu nabi uri sal alla alay waslam, luquntaad ka jartay. Qatacta cunuqa saaxibika, dhowr goor buu nabi ku celi sal alla alay wasalam, saaxiibkaa luquntiisii goysay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man kaana minkum maadixan akhaahu laa maxaalata, ruuxii walaalkii ammaanayo ka maarmi waayo inuu ammaano, falyaqul axsibu fulanan wallahu xasiibuhu walaa usakii cala Allahi axada. Yacni waxaan u malaynayaa sidaas, Ilaahay baase ku filan, aniguna cidna Ilaahay u ammaani maayo, Ilahay isaga addoommadiisa naga yaqaana. Axsibuhu kada wa kada, saas iyo saasaan u malaynayaa Inuu caalim yahaan filayaa, inuu deeqsi yahaan filayaa, inuu nin wanaagsan yahaan filayaa, ya saasaan u malaynayaa, u filayaa. In kaana yaclamu dalika minhu, bu nabi sal alla alay wasalam, arrinkaa uu sheegayo hadduu ka og yahay, hadduu cilmi ku og yahay, hadduu geesinimo ku og yahay, hadduu deeqsinimo ku og yahay, hadduu cadaalad ku og yahay, hadduu wanaag ku og yahay, waxa uu og yahay yuusan goynin oo dhihin waxaasuu yahay, waan malaynayaa hadho. Ilaahay baase xisaabtiisu jirtaayo, Ilaahay baa ku filan. Waa hadduu ka maarmi waayo, maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa waa taa aan tilmaannayo, ammaantu bini aadamka la ammaano, xataa midkooda alla ka cabsiga iyo diinta lagu yaqaano, ammaantu way lugoysaa. Taasay marka diintu diidan tahay. Saas daraaddeed ba asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, sida Bukhaari u wariyey fi ladab almufrad min xadiiskii Cadiy bni Arta'a, wuxuu leeyahay saxaabada nebiga sal alla alay wasalam mid ka mid a haddii la ammaano waxay dhihi jireen: "Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun." Ilaahow waxa ay leeyihiin ha ii qabanin, ilaahu warkooda ha ii qabanin, waxaynan ogeyna ilaahu ii dhaaf. Yaa ruuxan aad ammaanayso xaqiiqadiisa ma ogid, waxa u qarsoonna ma ogid, Ilaahay baa kaa og, soo ma ah? Ilaah waxaynan ogeyn warkayga ma hayaane, xaqiiqadayna may ogee, ilaahu ii dembi dhaaf, waxa ay leeyihiinna ilaahu ha ii qabanin. Saxaabada nebiga mid ka mida marka la ammaano saasay dhihi jireen. Waa xadiis saxiixa waay, waa athar saxiixa mawquuf. Marka yacni waxay ku tusayaa inay ku baraarugsanaayeen halista ay leedahay ammaantu iyo magaca raadintu. Waxaa ka mid ah cudurrada cudurkaasi ee muxuu ahaay calaamadaha lagu garto, waxaa ka mid ah inuu ruuxu jeclaado in loo istaago, markuu soo galo in loo istaago, markuu joogo muxuu ahay meesha fadhi in la dul istaago. Fadhi isagoo fadhiya inay dadku u taagtaagnaadaan waa masalo. Taasi waa nebigu sal alla alay wasalam miduu ku tilmaamay, waa dhaqankii Furus iyo Ruum waaye. Xataa nebigu sal alla alay wasalam markuu xanuunsadayoo fadhiga ku tukanayay, saxaabada gadaashiisa ku tukanaya, wuxuu yidhi: "Fadhiga ku tukada, fadhiista." Maxaa yeelay Furs iyo Ruum gaaladaa lagu yaqaanaa madaxdoodoo fadhiya inay u taagtaagnaadaan, ee idinku fadhiista buu nebigu uri sal alla alay slam. Waa salaaddii, way kari karaan inay istaagaan, laakiin si gaaladaasi aan la isugu shabahin, aniga maadaama imaamkiinnii aan ahay, istaaggiina kari waayey, ha taagnaaninee fadhiista buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Taa waa masale kale. Ee tan waxaa laga wadaa in markii la soo galo ood soo gasho dadkoo fadhfadhiya aad jeclaysato in lagu istaago, sida madaxdoo kale. Soo ma arki ninka madaxda, wasiirka ah, madaxweynaha, markii isagoo oo dadku fadhfadhiyaan uu soo galo, muxuu rabaa? Ya in la istaago, soo ma rabo? Haddaad sii fadhidana, yaa fadhiga iska daysato, halis waa. Ya waxaa kale iska wadhaafi xataa muxuu ahay caalamadan iyo waxaan ay samaystaan, haddaadan istaagin waaba lagu xidhiba. Waxaa dhacday hadda ka hor maalin Mandheera waxaan u tagnay laba qoysoo Soomaaliya oo isku dhacay, yaan heshiisiintooda u tagnay. Marka xafladdii ayaa waxaa dhacday waxaana ku talagelin baa ka dhacday. Waxaa la qaaday heestii calanka Kenya. Annagana meeshaan fadhinaa, manasada koraan fadhinaa, wadaadada meesha tegay anaa jeeman u ah. Heestii marka la qaaday, waxaa meesha fadhiya ciidamada raggii u sarreeyey dowladdii, meeshaa la fadhiya. Mandheera madaxdeediina way fadhiyaan. Bal heestan baaseen laguba talagelinba waxa meesha keenaa garo waay. Heesta marka la qaaday waa in la istaago. Waxaa lagu qasbanaaday in la istaago. Dadka caamadu dee iyagu wayba iska barteene, annaga waa nagu cusub tahay. Marka wadaadadii waa la isku dhex daatay, nin istaaga, nin fadhiista. Wadaadadii qaar markay fadhiisteen, ninkii meesha fadhiyey ee u sarreeyey ciidanka ayaa intuu xanaaqayba wuxuu yidhi: "Istaag, fadhiis, fadhiis, istaaga." Intay iska fadhiisteen way istaageen. Aniga manasada koraan fadhiyey, Ma istaagin. Istaaga buu yidhi, ma istaagin. Waa la taagnaa, Baashi sidii loo garaacay waa la fadhiistay. Markii arrintuu dhammaatay kadib ayuu hanjabay. Marka wuxuu yidhi, heestii calankaa la qaadayaa qaar baana iska fadhiya, soo maaha? Waxa idinku dhaca haddaad ogaan weydaa. Marka iskaba dhaaf nin madaxee soo galee, hees la qaadaya haddaad istaagi weyda waa lagu xidhi. Marka in aad jeclaato dadku inay kuu is istaagaan waa jiro, ama culimo ahow ama madaxa ahow, cudurkaasaa ku haya. Waxaana daliilu ah xadiidka Abi Mijlis. Wuxuu leeyahay Mucaawiyatan Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ku soo baxay Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Caamir. Markaasaa Ibnu Caamir baa istaagay, Ibnu Zubayrna wuu iska fadhiyey, Cabdullahi ibnu Zubayr. Markaasaa wuxuu Mucaawiya wuxuu yidhi, Ibnu Caamir buu ku leeyay, Ibnu Caamirkii istaagay. Mucaawiya wuxuu ahaa markii dambena wuxuu ahaa boqorkii muslimiinta, markii horena wuxuu ahaa Shaam buu ka talin jiray oo wuxuu ahaa guddoomiye gobol. Mucaawiya marka Ibnu Caamirkii istaagay wuxuu ku yidhi, ijlis, fadhiisuu ku yidhi. Maxaa yeelay nebigaan maqlay sal alla alay slam oo dhahaya, man axabba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ruuxii jeclaada inay dadku u istaagaan ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado naarta meeshuu ka geli lahaa. Naartiisa iyo booskuu ka geli lahaa waa diyaare, ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka ha istaagina, fadhiisuu ku yidhi. Waa ninkii madaxii muslimiinta waay, soo ma? Waa boqorkii muslimiinta, laakiin waa nin caalima, saxaabi min asxaabi rasuulillahi ka mid sal alla alay wasalam, wuxuu diidan yahay aan la istaagin. Marka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiyaa soo saaray. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha kutusaya, yacni waxa weeye ruuxa inuu cudurkaa qabo, shuhro iyo magac raadiska. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto cudurkaa, waxaa ka mid ah xubu shuhra bishawaadi almasaa'ili waalqiraa'aat, masaa'isha shaadka ah oo aan la aqoonin, macno weynna aan ku fadhiyin, inuu ruuxu ku caanbaxo. Masaa'isha cilmiga ah waxa uun intuu raadiye uun inuu sheego oo muxuu ahay, iyo qiraa'aadka shaadka ah inuu isku soo caanbixiyo. Waxay sheegaan nin la yidhaahdo Axmed ibnu Cali ibnu Axmed Abulcabaas Albardani la yidhaahdo, oo dariir ahaa oo xaafid alqur'aan ahaa, riwaayaadka qur-aanka iyo qiraa'aadkiisana caan ku ahaa. Yacni waxa weye 10-ka qiraa'a iyo qiraa'aadka shaadka iyo kulli buu yaqaanay, nin caadiya maahay. Waxay leeyihiin kaana yaqra'u fi taraawiixi bishawaadi ragbatan fi shuhra. Salaada taraawiixda wuxuu ku tujin jiray dadka qiraa'aadka shaadka ah si uu soo caanbaxo. Marka waxa weeye qur'aankii iyo qiraa'aadkiisii oo waxaa galayba soo caanbax, soomada garan. Ibnu Najaar wuxuu leeyahy markuu u turjumahayay, lam yakun fii diinihi bidaaka, nin diintiisu sii fiican tahay ma ahayn. Wa kaanat samictu qiraa'atahu wa kaanat fii gaayati alxusni buui, qiraa'adiisaan dhagaystayoo aad bay u macaanayd bay qurux badnayd. Lam asmac qaari'an ashaddu sawtan minhu, nin qaari'a oo ka sawd macaan weligay ma maqal buui. Laakiin qiraa'adiisa iyo qiraa'aadka shaadka iyo waxaan oo dhan waxay noqotay inuu ku raadiyo magac iyo shuhro ku raadiyo. Dad bay halkaa ka gashay. Marka dadka markaaad tujinaysood imaam tahay, sida asal ahaan haddaadan macallin ahayn oo dadka aadan qiraa'aadka baraynin, qiraa'ada la yaqaanee dadka caamadii meeshaa yaqaaneen aad ku tujiso waay. Maxay macnaynaysaa? Iyadoo oo dadku aynan fahmaynin, garanayninna, aadnana wax baraynin, qiraa'aad aynan aqooninba inaad ku tujiso, maxay macna samaynaysaa? Caamadin baad wareeri, soo maaha? Qaar baaba laga yaabaa inay yidhahdaan, adeero, qur-aankii waa lagu tuntay, qur-aan cusub baa yimid, qur-aan cusub baa yimid. Marka waxa weye qiraa'ada ay qaranayaan dadkani caanka ka ah beledka ku tuji, wixii kale dalabatulcilmiga bar, majaalista dalabka ku akhri. Laakiin waxa weeye maxay macnaheedu tahay Inaad qiraa'aad ayna dadku aqoonin aad ku caanbaxdo oo aada isku soo saarto ma loo baahna. Waxyaalaha kutusayay ka mid tahay in lagu baraarugo u baahan, oo dadka qaarkood muxuu ahay ay muxuu ahay ay ku dhacayaan si muxuu ahay laga yaabo aynay ku baraarugsanayn. Waxaa ka mid oo baabkaa gelaya alwalac bilghariib waashaad min alaqwaal, madaahibta iyo aqwaasha shaadka ah oo yacni cilmiga ah oo mahjuurka ah oo waa hore culimmadu intay bisleeyeen laga tegey. Maalan zallatu caalim oo kale, nin caalima masaladan ku gafay oo kale, waxaas dad inaad raaraadiso, inaad soo faqdo, soo faagto oo aad sheegto, waa masalada la yidhaahdo yani wax weeye yani atubuuliyaat baa la yidhahdaa. Tubuuliyaadka waxa la yidhaahdaa waa zallat alcaalimi madruubun laha tablu baa la yidhahdaa. Caalimku markuu gafo yani durbaan baa loo garaacaa gafkiisa. Tubuuliyaadka masaa-ishaasaa la yidhahda. Marka masaa-ish mahjuura oo laga tego oo macno ku fadhin oo maanta faa'iide lahayn oo waa hore inta la bisleeyey meel lagu tuuray, intaad soo qufto inaad cilmi cusub ummadda uga dhigto, sidaana aad ku raadiso magac iyo muxuu ahay sumcad iyo ku caanbaxdo, si loo yidhaahdo ha war ninkaas maaragtay, ha wallaahi waa nin caalim oo khatar ah, yaa wax wadaadadii kale aynay sheegi karin buu sheegaaba. Waa aafo, wax macnaa oy samaynaysana ma jirto. Waxaa ka mid oo halkaas soo gelaya oo iyadana madaahirta ka mid a altacalluq bilmashaahiir walow biraddi calayhim wa musaaracatihim. Waxaa la yidhaahdaa haddaad doonaysa inaad caan baxdo, nin caanaa la yska laalaadiyaa. Nin caan ah sooma soo baxdo inaad caan baxdo, adiga mid caan ahoo la yaqaano un isku taag. Markaad isku taagto ama ha ku legdo ama ha ku ceebeeyo, laakiin waa ninkii Sheekh Hebel waagii radiyey baa kugu filan adiga. Sheekh Hebel ninkii waagii isqabsadeen, haa, soo kii maaha, intaasaa kugu filan, waa lagu bartay. Marka mid la yaqaano iska laalaadi, maalmo la rafo, ku rafaad, ha ku rafaadiyo, ku caanbax, halkaa kaa marto, waa isa soo saarayaa. Waa xataa hama noqoto muxuu ahaayey waxaa soo gelaya masaladaasi oo waxyaalaha hadda aada u faafay ka mid ah oo xataa dadka khaasadii aynu ku baraarugsanayn. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo igu sawir iyo isla kay sawir. Dadka mashaahiirta caanta, xataa ruux xunba ha ahaado, faasiqba ha ahaado, wiil yaroo ciyaal suuqahoo banooni ku caanbaxay baa waxaad arkaysaa nin sheekhaa isla sawiraya, ya gabadh fanaanada buu isla sawiraya. Maxaa macnoo ku jira inaad isla sawirto? Calashaani waxa weeye ruuxan caankaa baan ku caanbaxayaa. Aafo way aadan ka baxsan karinba. Midkaad aragto jid aad kagaga hor yimaado wuxuu leeyahy sheekh aan isla kaa sawiro. War maxaa isla kay sawiri? Maxaana ku jira inaad isla kay sawirto, inaad nin madaxa isla sawirto, inaad nin caana isla, inaad ruux caana isla, maxaad ujeeddadaadu tahay? Maxaa ka helaysaa? Xataa dalabatulcilmigii baan ka badbaadayn, xataa wadaadadii baan ka badbaadayn. War maxaad ka helaysaanoo faa'iida ku jirta? Maya, aan isla kaa sawiro. Marmarka qaarkood xataa waxa weeye rag iyo dumar oo isla sawiran baad arkay oo ajaanib kale ah. Da'yartii baa ku fidnooday, fidnadaasaa la wada galay, waa aafo. Hadda ka hor baa maalin anoo xaramka ka baxay, xaj iyo cumro mideed ma aqaanay, oo intaan sii socdo meeshaan deganaa baan usii socday. Marka gurigan Hilton la yidhaahda iyo waqafka dhexdoodaan marahay, gabdho yar yar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysa ayaa marka i aragtay. Markaasaa way tiri, ah, Sheekh Umal. Daba tagtay, waxay tihi, Sheekh Umal baan soo arkay. Kulli iyagoo yaacaya bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way hareereeyeen, marka iyaga mareen. Sheekh Umal, haa, Sheekh Umal baa tahay, haa, Sheekh Umal. Haye, bal warrama. Gabdhihiis warsanno, xagee ka timaadeen? Yurub. Af Soomaaliga jijabinaya. Haye, ma fiicanti? Maxaa u timaadeen? Cumra u nimid. Yaa la socoteen? Waa is warsan.
Gabdhihii saa isu warsay, waan u duceeyey, waxaan idhi Allah idinka aqbaa, barakaysantihiin, hal aadaan siiyo. Ma sheekh, waxay dhaheen hal codsi aan wadanaa. Maxay yahay? Aan isla kaa sawirno. Marka gabdhihii yaryaraa inaan ka dhaadhiciyo culimo layslama sawiro iyo nin ajnabiga layslama sawiro ayaaba adkaatayba. Marka waaba saas, ragay dumarow, wax walba isla sawir, igu sawir, waa aafadaas waay, waana aafo muntashir ah waay, cilaaj iyo daawo u baahan. Haddaaba tidhaahdaba war iga daaya, xasaasiyad baan ka qabaaye, waxay ku dhiheen adar muxuu ahay dee mashaahiirtii iyo kuwa caanka ee gaalada iyo fasaqada waa laysla sawiraaye, annaga inaan culimmada isula sawirno maxaad u diidaysaan bay ku dhahayaan. Arrinkaasi marka waa arrin ugu baahan in lagu baraarugo. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu tilmaamayaa oo arrintaas soo geli kara. Xadiidka nabiga wuxu uhi sal alla alay wasalam: man talaba alcilma liyumaari bihi asufahaa'a aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Cilmiga la dalbo waa cilmiga diinta oo cibaadaadka waaweyn buu ka mid yahay. Ruuxii cilmiga u dalba si uu waxmagaradka, dadka waxmagaradka ugula doodo, culimmadana uu ugula tartamo, dadka wejiyadoodana u soo jeedsado oo indhaha dadka xaggiisa u soo jeediyo darteed ruuxii cilmi u raadiya naartuu ku jiraa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dadka soo jeedso oo ha lagu arko oo ha lagu fiiriyo oo caanbax, haddee xataa cibaadaadkii Ilaahay jeclaa ay kaa gasho oo dacwadii iyo cilmiga faafintiisa iyo barashadiisa ay kaa gashaay, meeshii janno aad ku geli lahayd aad ku naargeli. Saasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay waslam, waana xadiid xasano. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto cudurka isaga ah, yacni inuu ruuxu yacni wuxuusan ahayn isku sheego oo qisooyin iyo mawaaqif geesinimo, yacni waxqabad oo been ah inuu naftiisa ku sheego oo yidhaahdo anaa kan sameeyey, anaa kan qabtay, anaa kan ahaa, waxaan jirin inuu isku daldalo oo iska buuxiyo. Waxaana soo gelayaan qolyahaasi aayadda qur-aanka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Ha u malaynin kuwa ku farxaya waxay la yimaadeen oo jecel in lagu ammaano waxaynan samaynin, waxaynan lahayn oyna samaynin bay jecel yihiin in lagu ammaano. Kuwa ha u malaynin buu Alla yidhi inay cadaab ka badbaadayaan. Cadaab xanuun badan bay leeyihin buu Alle tabaaraka wa tacala. Asbaabahay kusoo degtay bay ka mid tahay aayaddu. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay rag munaafiqiinta ka mida waqhtigii nebiga sal alla alay wasalam ayaa nebigu markuu duulaanka u baxay ka hadhi jireen. Markay ka hadhaan bay waxay ku farxi jireen oo isku ammaani jireen inay duulaankii nebiga ka hadheen sal alla alay wasalam. Markuu nebigu soo noqdo oo duulaanka ka soo noqday marka u cudurdaaran jireen, cudurdaarro been ah. Mid yidhaa islaanta iga umushay, xoolaan la jiray, kan baashi ahayd, waxaan jirin bay ku cudurdaaran jireen, wayna dhaaran jireen. Markaase waxay jeclaan jireen waxaynan samaynin in lagu ammaano. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Marka inaadan waxaadan ahayn isku sheeg sheegto ood isku daydo inaad been ku macaanbaxdo ood ku magac yeelato, iyadana waxay ka mid tahay calaamaadkaasay ka mid tahay. So riwaayo kalena waa leeyahay xadiidku, laakiin inta aan kaga gaabsano. Waxaa ka mid a acmaal dad kale leeyihiinba inuu ruuxu sheegto. Kitaab uusan lahayn buu iska sheegan, dadaal ay dad kale sameeyeen buu macnaha xadi, muxuu ahaayey mare uusan lahayn buu gashan, wuxuusan qabanin buu muxuu ahay iska sheegan, wax qayb uu ka ahaa laakiin looga badnaa ama laysla qabtay buu keligii sheegan. Waa calaamaadkeeday ka mid tahay. Waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam xadiidkii Asmaa haweeney baa rasuulka sal alla alay slam waxay ku tidhi: ya rasuula Allah, ina lii daratan fahal calaya junaaxun in tashabactu min zawji hayra aladii yuctiinii?
Haweeney layla qabaa jirta bay tii rasuulka ilaahayow, haweeneyda layla qabo ma wax dembiyaa isoo gaadhaya wuxuusan ninkaygu isiinin haddaan iska dharjiyo, haddaan muujisto inuu ninkaygu isiiyey wuxuusan isiinin, si aan haweenayda layla qabo ee daradayda ah aan xoogaa ugu xumeeyo ama ugu jimatuurto, u jimatuurto. Yacni waxa weeye labisuusan isagu isiinin, waxyaalo uusan isagu itarin baan sheeganaya, jimatuurashaana samaynaya. Rasuulka ilahi ma wax dhibaa ku jira? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxaan la siinin ruuxa iska dharjiya muujista wuxuusan lahayn ama aan xaqiiqo ahayn, laba maro oo been ah nin xidhay oo kaluu la mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waxaadan lahayn iyo waxaadan ahayn iyo wax dad kale leeyahay inaad isku muxuu aha isku caanbixiso ood sheegato waxay ka mid tahay iyadana calaamaadkiisay ka mid. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo shaykhulkulli. Shaykhulkulli ma taqaana? Wax walba waan daadiyey, wax walba sheekh buu yahay. Haddii cilmi caafimaad laga hadlo waa dhakhtar, haddii culuumta ciidanka iyo militariga lagu hadlayo difaaca waa muxuu ahaye waa jenaraal iyo bahashi waxaan la garanayn. Haddii laga hadlo cilmi shareeco waa sheekh balaaya ka dhacday. Haddii dhaqan laga hadlo waa hoggaan dhaqameed, waa sheikhulkulli waay. Maba yaqaanaba waxaa ma aqaano, wax walba wuu yaqaanaa. Waa jiran yahay, waa hee, waa jiran yahay, jiradaasaa haysa. Waxaa ka mid ah oo wadaadada ku dhaca, dadka yacni muxaadaraadka iyo culuumta iyo diinta tadriisiya ku dhacda, waxaa ka mid ah inuu markuu darsi bixinayo ama wax wacdi jeedinayo dadka uu la hadlayo inuu saluugo, oo hadday yar yihiin uusan darsiba siininba. Horin yar oo dhowr ruuxa meesha fadhiya maxay tahay, ma dhowrkana wax u sheeg sheegaa? War masaajidkaasi dad yar baa ku tukadee, masjid dad weyn joogaan geeya, dad badan i horgeeya. Wadaadku waa jiran yahay, inay dad badan soo hor fadhiistaan mooye hadduusan waxbaba sheeginba oo inta yartaa saluugo waa jiran yahay, jiradaasuu qabaa. Sidaas daraaddeed baa Siyar Aclaami Nubalaa ninka la yidhaahdo alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi wuxuu ku keenay aathaar badan oo salafkii ka sugan. Wuxuu leeyahay Caasim Alaxwal, Abulcaaliya ninkii la dhihi jiro taabiciga ahaa, Abulcaaliyat Alriyaaxi, wuxuu leeyahay idaa jalasa ilayhi akharu min arbacatin qaama fatarakahum. Afar ruux ka badan hadday soo hor fadhiistaan wuuba isaga tegi jirayba, ya magac iyo caanbixid buu ka cararaya. Afar hadday yihiin iyo wixii ka yar waxbuu u akhrin jiray, laakiin hadday ka bataan oo tiradu badato wuuba isaga carari jiray. Sidoo kaleeto waxaa yimid ninka la yidhahdo Fudayl baa wuxuu leeyahay kaana bacduhum ida jalasa ilayhi arbacatun aw akthar min arbaca qaama makhaafata shuhra. Culimmadii salafka qaarkood haddii afar ka badanba soo ag fadhiistaan wuu isaga carari jiray, isagoo ka baqaya inuu ku caanbaxo, caanbixid iyo magac si uusan u gaadhin buu isaga carari jiray. Waxaa ka mida maalan Khaalid ibnu Macdaan ninkii la dhihi jiray, waxaa isagana laga wariyaa wuxuu ahaan jiray xalqadiisu markay weynaato iyo dadka wax ka dhagaysanaya wuu isaga tegi jiray asagoo ka cararaya makhaafata shuhra. Waxaa la rabaa ambiye Ilaahay soo diray, ambiye nebi Ilaahay soo diray oo ummad dhan u soo diray ayaa hal nin keliyata hal ruux buu aakhare la tegi doonaa. Wax rumeeye maba jiro hal ruux mooye. Mid baa laba keliya wadan doona, mid baa saddex wadan doona. Nebi waxaa jira Ilaahay soo diroon hal ruuxba ku guulaysan inuu raaco, keligii isagoo Ilaahay u tegi doona. Soo maare yacni waxa weeye maaha adiga inaad tidhaahdo majlis weyn iyo golo weyn haddaan la iisoo fadhiisanin adeerow saddexda ruux isku lugoyn maayo. Macallinkii qur-aanka, sheekhii dadka wax barahayey, khadiibkii wax jeedinayey, waacidkii dadka wacdinayey, lilaahi hadday kaa tahay hal ruuxna ha ahaadee ciddii wax rabto wax sii. Hadday lilaahi tahay, haddaad dan kale wadato aday ku taallaa. Markaas waxay ka mid tahay calaamaadkiisa ka mid. Waxaa ka mid ah calaamaadkaasi intiqaasu alaakhariin lirafci darajati aw nafsihi, inaad dadka kale wax ka sheegto Si iyaga markaad u qiimo disho, adigu aada kor isugu qaato. Dad waxaa jira bahashu halka ka gasho, dadka kale magacooda dil oo sumcaddooda dil oo wax ka sheeg si aad adigu u kor noqoto. Way jiraan, soo maa? Haa, ayadana waa halis. Mid baa yacni doonaya inuu muujiyo inuu caalim yahay, dadkii kaluu ku rafanayaa marka. Kaasoo ma ah waa jaahil, kaasoo ma ah faasiq, kaasoo ma ah waa mubtadic, kaasoo ma ah waxba ma yaqaano. Yaa wax yaqaano? Yaa soo hadhay markaa dadkii kale la wada kacdo? Adaa soo hadhay, soo maaha? Marka dadkaa kale wax ka sheegooduu doonayaa inuu isagu wax ku gaadho. Wuxuu soo gelayaa xadiidkii nebiga sal alla alay waslam, xadiidkii Mustawrad ibnu Shadaad, nebigu dhihi jiray sal alla alay waslam: man akala bimuslimin uklatan faina allaha yutcimuhu milaha min jahannam, waman kusiya birajulin muslimin faina allaha caza wajalla yaksuhu min jahannam, waman qaama birajulin muslimin maqaama riyaa'in wa sumcatin faina allaha yaquumu bihi maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama. Bukhaari baa fi ladab mufrad ku wariyay, Abu Daawuud iyo keyrkood. Nebigu wuxuu leh sal alla alay slam: ruuxii ruux muslim ah wax ka sheegiisa iyo dhibiddiisa wax ku cuna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaa in leeg buu jahannamo ka cunsiinayaa. Ruuxii ruux muslima marasho iyo maro ku qaata wax ka sheegiisa iyo magac, intaas in leeg baa isagana jahannamo Ilaahay ka cunsiinaya ama uga xidhaya, ka marashaynaya. Ruuxii ruux muslima meel ismaqashiin iyo is-aragsiin istaago, ruux muslima wax ka sheegiisa ku istaaga iyo waxyeeladiisa, Allah tabaaraka wa tacaala baa maalinta qiyaamada sidaasoo kale ula dhaqmaya. Marka dadka inaad wax ka sheegto si aad adugu magac ugu yeelatood meel ugu gaadho, taasi waxa weye iyadana waxay ka mid tahay cudurkaa iyo calaamaadkiisay ka mid tahay. Waa gabagabaynaynaayo. Waxaa ka mid ah calaamaadku waa fara badan yihin, laakiin madaahirta waxaa ka mid ah sidoo kaleeto inuu ruuxu isku dayo mar walba inuu xidho lebis ama gaadiid isagu uu ku caanbaxo oo aan dadku la qabin. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam labiskiisu labiska saxaabadiisa u buahaa, soo maaha? Xataa markuu ruux qariiba kor ka yimaado muusan ka garan jirin saxaabada, laanna labis gooniya ma lahayn, wax gooniya ma lahayn sal alla alay wasalam. Marka maro caan ah oo la yidhahdo waa maradii hebel ya, ama gaadiid caan oo la yidhahdo waa gaadiidkii hebel, isaga unbaa kaxaysta. Ruuxa haddaad aragto dhaqanka noocaas oo kale leh, waxaa ku dhacay cudurka noocaasa, waana haliso. Inta badan dumarkaa u badan baa la yidhahdaa, xafalaadka iyo munaasabaadka iyo way isu faanaan, way isu faanaanoo maryo aan dalkaba laga xidhinin bay qaarkood la imaanaya, waa maradii heble lagu yaqaana. Qaarkood dahab bay intay meel walba iska soo saaraan, maya iyadoo kale yaaba jira, yaa ka dahab badan. Waxaasoo kale marka waxa weye waa cudurka noocaasa. Waa ka xadiidka nebigu leeyahy sal alla alay waslam, xadiidka Cabdullahi bni Cumar: man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara uu ku caanbaxayo ruuxii xidha, Ilaahay baa maalinta qiyaamada wuxuu u xidhaa mara uu ku dulloobayo. Yacni mucaamaladiisa, qasadkiisa cagsigiisaa lagula dhaqmaya. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Shahr bnu Xawshab: man rakiba mashhuuran min addawaabi wa labisa mashhuuran min athiyaabi acrad allahu canhu wain kaana kariiman. Macnaheedu ma aha ruuxa markuu Ilaahay u barwaaqeeyo oo uu u nicmeeyo, nicmada Ilaahay siiyey inuu korkiisa ka arko oo uu muuqdo uu jecel yahay, laakiin waxaa la diidan yahay wax bulshada aad kaga dhex baxdo oo adiga aad ku caanbaxdo ood gooni la tahay ayaa la diidan yahay. Dadkaaga ku dhex jir, waxaa dadkaagu qabaan ka mid noqo. Sidaas daraaddeed baa xataa culimmadu waxay leeyihiin dalka aad joogto iyo deegaanka aad joogto labiskiisa ya kaasaa wuxuu yahay curfigu uu keenaya inaad xidhato. Wax ka baxsan oo caankuga oo indhuhu ku qabanayaan oo gooni ah waa thawbu shuhra waay. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusaya dadka cudurka noocana qaba, calaamaadka lagu garta ayay ka mid tahay. Intaasaan ku gebagabaynaynaa calaamaadka xubu shuhra iyo xubu siid iyo talabu shuhra iyo xubu duhuur. Calaamaadka iyo kuwo kaleba way leeyihiin. Waxaa ka mid a khaalif tucraf, waxa loo yaqaano khaalif tucraf, khilaaf ha lagu bartee, khilaaf ha lagu bartee. Masaa-ishan ka soo hadlayna, yacni wax weeyaan inaad Yacni dhaqanka iyo camalka iyo hadduu khilaafsan yahay diinta oo sharciga khilaafsan yahay oo daliilka khilaafsan yahay, waad khilaafi, laakiin inaad uun ka dhigato khilaaf shaqo ka dhigato macno la'aan ah calashaani si laguu barto, ayadana waxay ka mid tahay calaamaadkaasay ka mid tahay. Intaasi caawa insha Allahu tacaala aan ku gabagabayna biidn illahi tacaala. Darsigeenna habeen dambe kitaabkii muxuu adab mufradkii baa baaqan doona. Fadhiga labaad baan gelin doonaa insha Allahu tacala, aan kaga hadli doonaa ee magac raadinta iyo shuhrada iyo cudurka noocana oo inta badan ina haya, maxaa daawo u ah, seesa laysaga jiraa. Waa fadhigeenna habeen dambe insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.